Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha Digaale Academy ee barashada macluumta computerka ama culumta computerka ee graphic iyo graphic designka. Cashirkana toddobaad wuxuu ka bilaabanayaa control panelka ayaan joognay. Qeybtii lixaad waxaan soo qaadanay user accountiga ama user accountiga, habka password ama lock ama loogu xirto ayaan soo qaadanay, magacana looga bedelo laptopka. Haddana waxaan qaadanaynaa qeybta propertieska oo gudaha ah, oo qeyb ka mid ah hardwareka oo mouse keyboardka. Waxaan soo qaadanay cashirkeeni lixaad uu ahaa mouse properties oo qeybta lixaad ah. Marka haddana waxaan qaadanaynaa qeybta keyboard properties oo ah cashirkeena toddobaad. Marka cashirkeena toddobaad oo properties waa keyboard properties, keyboardka gudaha ku jiro oo ah habka loo isticmaalo ama sida loo isticmaalo. Dhammaan waa la wada isticmaalaa, qayb qayb ama mid mid ayaan cashir oga samayn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, keyboard markaan okay aan ku dhaho oo soo doorashada sidaan usoo doortay waxay ahayd in aan marka hore waddadii aan soo marayey in aan ku qorayo halkaas searchinka ama raadinta ah, inaan ku qorayo control panel. Kabacdi markay iisoo baxdo aan okay dhahayey. Markay iisoo baxdo wuxuu itusayey control panel. Marka aan dhaho oo saan usoo baxo, wuxuu itusayey ama ii cadeynayey ama waddo wejida itusayey inay shaashadu yar yihiin. Isha ayaan ku dhufanayey. Markaan ishaa ku dhufto ayaa waxaan dooranayay all control panel items ama qaybihii dhammaan control paneladii. Waan iska ballaarsan. Marka aan ballaariyo, keyboardka ayaan gelayaa. Keyboardka markaan okay ku dhaho on okay ku dhufto, waxa weeyaan laba qaybood oo ah speedka iyo hardwareka. Hardwareka wuxuu tilmaamaya inuu shaygan hardware yahay ama USB loo isticmaalayo ama uu ku laptop hadduu yahayna uu si automatic ugu jiro ayuu tilmaamaya. Marka speedka, qaybta speedka laba qaybood ayaa laga ayaan ka qaadanaynaa, qaybta ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa repeat delay oo ah marka aad wax tirtirayso, iyo repeat rate oo kale marka aad wax qorayso, iyo ah cursor blink rate oo calaamada big dhowrta ama message dhowrta la dhaho markii aad iska istaajinayso ama aad xawaareheeda aad ugu darayso. Haddii tusaale oo kale short iyo long buu leeyahay, waxaa jiro oo labadoodan ku tijaabinaynaa. Labadooda haddaan israacino maxaa imaanaya? Labadooda haddaan israacino oo ka dhigno labadooduba slow, midna slow bay u tahay, labadooduba slow iyo long haddaan ka wada dhigno, xaraf baan hadda tusaale nabi, waxay qaadanaysaa inuu u qormo hal hal, uma qormi ayo. Haddii aan nabo waxaad u jeedaa inuu ii qorayo xaraf xaraf ama hal hal. Marka sidaa darteed sababta waxaa keenayso inaan labadoodii aan israaciyey. Haddii mid ka mida aan dheereeyo heightkoo kale, waxaa imaanaysa isaga naftiisana inuu sidii hore wax yar yara dhaamo. Marka labadooda way israacaan badanaa. Marka waxaa imaanaya shaygii inuu hadda dharag u dhaho ama si xawaare leh uu ku qoro. Marka midna waa tirtiritaanka, midna waa qoraalka oo kale. Kan markaad tirtirayso kale waxaad ujeedaa hal mar inaad tirtirayso ayar, laakiin haddii aan hadda ka dhimo oon okay intaan ku dhaha halkan aan ku tijaabiyo xoogaa, waxaad moodaa inuu halaal tirayo ood ujeedaa halaal buu tirayaa sida adigoo u wada dirsan. Marka tanna waa qoraalka, tanna waa tirtiritaanka. Marka labadooda hadday israacaan, meeshii maxaa imaanayo? Inuu qoraalkiina daciif noqdo, xarafka aad nabto uun hal mar oo automatic ah ama uun si xowliya u qormin. Sidoo kale xarafka aad tirtiraysana inuu si xowliya u tirtirmin haddii labadooda slow noqdaan, haddii labadooda fast noqdaanna ay israacaan. Waxaa kaloo soo weeliyo, waxaad ujeedaa markaan wax qorayo calaamad inay ila socoto oo ah calaamad ii tilmaamayso qoraalkayga meesha uu ii marayo. Maanta Word markaad wax qorayso, barnaamijyo wax samaynayso.